Dhawaada daafaha dunida saad u joogtaan. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana haddee, asalaamullaahi calaykum. Aniguna waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha dunida saad iiga dhegaysanaysaan, waa khaliifadii oo soo noqnoqotay. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa jimcaa soo gelaya. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta intii ay ka dhimatay oon aniguna ku jiro. Ilaahay baan ka barya inuu jannada udgooneed ku casuumo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyan Ilaahay qaaliqaha ka barya Rabbiga caalamiinka. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayagii Ilaahay baan ka baryayaa inuu Rabbi maskaxdeena foorarto inuu Ilaahay soo celiyo. Allaha qaaliquraxmaanka baan ka baryayaa. Ciidamadeenna, wiilasha dhalinyarada ah ee dalka u halgamaya ee qaarkood la laynayo sida kuwa fadaradaa uu Xamar fadhiyo oo kale, inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Ciidamada Puntland ka dagaalamaya ee guulaha sharafta le kasoo hooyana, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Dagaalka dambe aad ku noqonaysaana guul iyo gobonimo ku guulaystaan idin leeyahay mar kastaba guushu. Ilaahayna intii dhimatay kitaabkooda midigta Allaha ka sii, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Kulleyba waa xaq inaad dalka, ciidda iyo calanka aad u dagaalantid, dalkaaga inaad jeclaatidna waa diiniyanba. Raacyada kale ee dagaalka ay geli doonaanna halkaasaan kala soconaynaa, waa tabinaynaa. Meeshii wiil annaga ahi uu qori qaadayo, uu dad shisheeyo kula dagaalamayo, waa taageeraynaa. Waxaan u soo noqonayaa intaa markaan kaga baxo shacabka Puntland dhammaantood waan wada salaamayaa. Intaa markaa intaa kaga baxo, waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labaduba waxaan idin leeyahay hambalyo. Wiilasha maxaabiis anigu ma dhihi karin nin dalkiisii hooyo jooga, dagaal sokeeyana lagu qabtay, waxay ku dhimanayeenna cid garan karta aan la arag. Anugu gar iyo gardare waa soo dhaweynayaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Kollaba waa isku cadaab mudanay oo janno ma gelayno. Kaayagii dhintay xataa janno ma gelayo, Ilaahay unbaa og. Ninkii nin walaalkiisa asagoo qori u sita ku dhintaa, hadda wixii aakhira unbay xisaabi jirtaa, ha la ogaado. Dhallinyaradu intaad isdili lahaydeenna caqligu ha ka koro inaydnan isdilinin. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Somaliland Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba laba nin oo fiiro dheer inay yihiin. Firdhiye asna waxaan ka codsanayaa wixii dhalinyaro uu hayo labada dhinacaba ay kala hayaan, waa wiilal Soomaaliyeed. Caawa haddii meel laygu haystay arkaan midkoodna imale ama meel hebelay kasoo jeedaa ama qabiil hebelay u dhalatay ima dhahayaan. Soomaalinimay gebigood iigu wada hilinayaan. Mid walba hadduu arko anoo meel dayacan taagan, Soomaalinimaa dhiigga iigu dhaqaaqaya. Wiilasha dhalinyarada ah, haddii caqli uu jiro oo maskaxu ay jirto oo dadnimo ay jirto, maskaxdeenna 40 sano koomada aan ku jirno aan ka baxno, aan oga baxno caqli dhaama iyo maskax dhaanta meeshaan. Sifahaanu sifo dowladnimo ma ahan. Waa isdilaynaa sidii cadowgii baan isku dilaynaa. Waxaan isku dilaynaana cid sheegi karta malaba. Dhul bannaan oo gabaahiir ah oo cidlo ah baan isku baabi'inaynaa. Haddaan dhahno war aan kala joogna, ma kala joogayno. Ibtiladana haysata shiikhna kala celinaya ma qabno, nabadoonna kala celinaya ma qabno, nin caaqil ah oo madaxoona kala celin. Caawa habeenkii fayraska caqli iyo maskax aan ku kala joogayna anaguna ma qabno. Waa ayaan daradana haysata. Wiilasha shalay labada dhinac loo gudbiyey intaba hooyooyin baa dhalay. Shalay waxay u farxeen, maxaa kaa galay? Wiilashaasu maxay ku maqnaayeen? Dagaal sokeeye oo cid karkarinaysa iyo waxay caawa kuwa aakhiro aadeen ay ku dhinteen cid sheegi karta aan la arag oo dadka lagu mashquulinayo wiilashaasu ku dhinteen. Waa ayaan daro. Dhul bannaan oo gabaayiir ah oon beenu ka baxaynin, oon webiya lahayn, oo wax allaali iyo wax yaalla aan la arag baa waxaa lagu dhammaynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Nimankiina madaxda ahow, caqligu ha shaqeeyo.
Maalinta yoomalqiyaame ogaada bahasaanu aabba iyo hooya inay idinleedo, qabriga keligiin aad galaysaan ogaada. Intiinii ka soo shaqaysay in wiilashaas xabsiga laga soo daayay, inta kale ee dhiman ee xabsiyada ku jirtana ha laga sii daayo. Labada darfood, kuwa Laascaano ee Khaatumo State of Somalia iyo kuwa Somaliland jooga, wax allaale iyo wixii ka kala xiran waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan isku dilaynana cid garan karta oo male. 40 sanaan isdilayna. Waxaan isku dilaynaa midka yaga haddii la weydiiyo, dhul buu hebel iga qaatay, hebel baa igu soo duulay, dhul buu hebel u soo duulay, waxaan ahayn oo aan kaa lahayna male. Dhulka intaa baaxad la eg, war maalinta yoomalqiyaame dhulkaanu qaadaa la idin leeyahay. Adinka nafsadiina qof walba in yar buu ku leeyahay dhulka. Madaxdaas waan kaga mahad celinayaa. Kuwii ka horreeyeyna ayaguna waa salaaman yihiin, because ayaguna shar iyo khayr waxay qabaan maalinta yoomalqiyaamaa laysla tegayaa. Adeerkay Ciro waxaan kula dadaalayaa oo ku dadaalayaa Somaliland in inta kale ee maxaabiista aad haysaanna aad sii daysaan without shuruud la-aan, inaad sii daysaan, because waa wiil Soomaaliyeed, waa uu qaldamay. Oday baa gadaal ka taagan, mooryaan baa gadaal ka taagan, siyaasadda ku kacsanaya awrka wiilkan yarka ah. Labada dhinacba sii daaya. Firdhiyow, adigana sii daa, kuwaan kale adigana sii daaya. Wiilashu waa wiilasheenii, waa iswada dhalnay, meel ma kala tegayno. Soomaali feerayar, meel ma kala tegayno. Kulligeen wiil iyo abtigiisaan iskuna. Dowlada shisheeye naguma soo duulin sidii cadowgii inaan maalin walba isku dilno oo dowladaha shisheeye ay naga faa'iidaystaan. Afrikaan xuno daciifa baa waddankayaga ku ciyaaraya. Niman Afrikaan ah oo daciifiin ah mabda ay soo rareen baa naloo keenaya. Markaasaa maalin walba meel laga buskicinaya, maalinba meel baa laga buskicinaya. Siyaasiga iyagu caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo dowladnimo ma leh oo shacab si loo haga ma yaqaan, laakiin boob oo dhibsan waxaan ahayn ma yaqaanaan. Caqligu waa inay Soomaaliya ka koraan, especially gabdhaha Soomaaliyeedow. Wiilashaana waa wiilashayadii. Intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Inta noolna aan ku dadaalno sidaan dadka u kala celinayna, yaanaan ku dadaalin inaan fidno aan toosino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii fidno toosiya asaga ha abbaarto. Fidno ninkii toosiya asagoo dhan bay abbaaraysaa. Ogaada, madaxdaas Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somalilandna guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro adeer, Siciid Cabdulaahi Dan, wiilkan ayayda u ahay, nabadda ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, dalka dowladdiisa annaga waxna tarayna. Meel aan ku wada hadli karna haddaan kala tegayna xataa si caqliyan aan u kala tagno, haddaan wada joogaynana si caqliyan aan wada joogno. Wiilka caawa Somaliland jooga koonfurta Soomaaliya kama maarmo. Wiilka caawa koonfurta Soomaaliya jooga Somaliland kama maarmo. Dadkan xabsiyada aad ku haysaan ka daaya. Dhalinyaradii naftaad u keenteen, dhalinyaradii naftaa loo keenay, siyaasi wareersan baa ku fariistay. Caqligu ha shaqeeyo. Adinkana guul iyo gobonnimo. Wiilashii la soo daayo guul iyo gobonnimo lay. Labada dhinacba wiilal qurxa badan baa laysku wareejiyey oo suudad loo soo geliyey oo lacaga jeebka loogu soo guray. Ayagana waxaan u malaynayaa inay ka waantoobi doonaan dagaal sokeeye. Walaalkaa ha dilin, qorigaaga walaalkaa ma qabata, aakhirana waxba ku heli maysid, adduunyadana adaa ku seegseegaya. Walaalkaa dhiiggiisa iska ilaali oo dhiigga muslimka, walaalkaaga muslimkaa waa lagaa xarimay, dhiigga iska daaye. War dhiigga aan iska dayna, dalkayaga wuxuu la dhegi diiday waa dhiig ololaye. Dhiigga aan baktiino, caqli aan la nimaadno, maskax fudud aan la nimaadno. Dhammaantiina hambalyaan idin leeyahay. Puntland hambalyo, Somaliland hambalyo, congratulation baan anigu idin leeyahay. Cimaamada waa idinku tuura, labadiina gadiba waa idinku tuura, kuwaasna waa ku tuura ayayda aan u ahay, kuwaas reer adoogayna waa ku tuuray, labadiina waa idinku tuuray. Cirow, adigana halkaa baasha kasii dhaqaaja adeer, ha la fariisanin gurigaan la waxay sameynay. Siyaasad baan kugu tuumayaa, nin siyaasiya inaad tahay baan kugu tuumayaa, oo weliba dabadaha kasoo caawa habeenka fayraske oo dabadaha kasoo shaqeeyay baan adeer kugu tuumayaa. Banooniga dhulka dhig, dadka isugu yeer, wixii waxaysan oo eelada ah oo dembi tabanaya dembigaa laga dhaqo. Adigu haddaad dembi tabanaysaan geed wada fariista, isku imaada. Adeer, anna waa kaala shaqaynaya. Guul iyo gobonimo shacabka Somaliland. 18 Mayna waa idiin soo socotaay, waa idinkaasaa hadda. Siciid Daniyow, adigana guul iyo gobonnimo. Dagaalka aad ku jirtid ayay waan kaaga hambalyaynayaa.
Wiilasha caqliga aad ku keentay, ku soo furfurtay, ee guryahoodii aad u soo daysay, dagaalka aad ku jirtid oo shisheeyaha lala dagaalamayo, guul iyo gobonimaan kuley. Hadda anu garabkaagana waa ah gabadha kuu odaynaysa hala doorta Siciid Deni ku jirtaan ah. May fahamtay? Sanadkaana waxaa u malaynaya reer ayeeyoo dhan waa kooda ag dhoobanayaanoo waa kuu soo wada socdaan in doorashadaadu ay ka qayb galaano. Hadda waxaan u malaynayaa halkaa shaqaladana iska kiiji war iigu geeya Siciid Cabdullaahi Deni, wiilkaan ayeyda u ah. Ayeeya, wadanka waxaan rabaa ilaa Soomaaliya oo dhan inaad xukuntid baan rabaa. Banooniga dhulka dhig, wixii waxaysan shaydaanka intay iska naartid oo u seexatid oo u fakertid oo cariga dooggaa u fariisatid, kala furfur wixii aad isleedaha waa caqabad, waa kaa hor imaanayaana la kaasho ummadaha hoose iyo dhaqameedka iyo dadka iyo isku soo jiid. Guul iyo gobonimaan kule dagaalada aad ku guulaysatay ciidanka Puntland. Maxaa kuu soo haray wasiiradooda? Maxaa kuu soo haray madaxweyne ku-xigeenkooda? Adiga baarlamaankooda, shacabka daafaha dunida jooga ee Puntland intaba, ilaa ciidankiina guul iyo gobonimo. Ciidanka Puntlandna guul iyo gobonimaan ayay idin rajeynaya. Guulaystaan idin leeyahay, markasta guulaysta. Waxaan usoo noqonayaa magaaladii Muqdisho, Muqdile baan usoo noqonayaa. Dowladdii fadarada ahay, fadaradii Xamar fadhiday baan usoo noqonayaa. Waxaan arkayay odagii Aadan Garam Garam ahaa. Dadkaan markaan idin leeyahay, waagoodii hore dadkaani baalashlay ahaayeen, cajiinkay shiidi jireen weligood iyo allahood. Administration iyo dhaqankii sooma bar, dadku ay la yaabanaayeen. Caawa maxaan faraha ku haynay? Shalay maxaan faraha ku haynay? Anigu shalay waa daawanayay maalintay xafladaha iyo dadka buuqa ku jiraan. Anigu sooma galo. Markii waxa la dhameeyaan waxaan jeclaa inaan idhaahdo waa ikan aan soo fariisto. Odagii sixirada badnaa, calaykum assalaam waraxma, odagii xirsiya badnaa oo sixiroolaha oo baarlamaanka fadhiyey shalay maxaa ka soo yeeray? Maxaa ka yeeray? Dowladnimadu waxay moodaan haykalkeeda inay ayaga leeyihiin. Qofka hadduusan administration iyo waxa waa la wada leeyaha, sheer baa lagu yahay, waxaan Soomaaliya wadale hadduusan aqooninin, dhibaatadaasuu leeyahay. Dadka dhan wuxuu moodaa inuu asaga ka caqli badan yahay, waana caqliga jaahiliga ah ee ku jira buu adiga kaa dhaadhicinaya. Wax badan baa waxaan idin iri Aadan Garam Garam baarlamaanka xarunta Ibliiska sixir buu ku haystaa. Wax badan baan idiin sheegay, laakiin dhegihiina uma daloolaan. Aadan Garam Garam dowlad ma yaqaano, kuwa ka hooseeyana dowlad ma yaqaanaan. Abshir Quruufow maxaa la weydiiya caawa? Haanta aaburan oo baarlamaanka xarunta Ibliiska fadhida, 100 wiil baa wandhay la dilay, 100 wiil baa wandhay la dilay. Wandhay asagoo ka hadlaya maarata halkaasaa u daloosha, halkaa dhuunta ah. Wallahi iyo billa amar Ilaahay kuma darin haddaan nafta beellay aan qabo inaadan kursigaas dib dambe aadan uga soo fariisanay. Adooga iyo awowga alla cadaab najs najs dhalay weeye. Midka xuno Abshirow laleeyahay waa wax moos buu jari jiray, moos buu gogoy jiray. Aniga maxaa iga galay? Aniga Aadan Garam Garamaa la jira. Aadan Garam Garam kursiga iskama la waryaa. Aadan Garam Garam waa tuug. Raxa weyn buu sakoobiya u darinin oo hadamaha uu ka dhashuu sakoobiya u darinin, oo waa tuug qaa'inul wadan. Hadduu jiro qaa'inul wadan ah. Maandhow shala wuxuu lahaa caananuugaw jiisaatay. Haddii nin shiiqa uu yahay oo diinta Islaamka xataa uu wax ka yaqaano, cillad Ilaahay kuu keena dad ma lagu caayaa? Dad ma lagu farageliyaa? Cilladu adiga Ilaahay kuu sameeyey caqliga lagu leeyahay. Maalin Ilaahay keena mid baa waxaana looga soo dhigayaa shiiq, markaasaa annaga lagaga soo dhex daynaya. Waa odagii ii sheeg hebel wajiis ahaayoo kale. Bal iraadada Ilaahay, qofuu amar Ilaahay uu ku dhacay ma ku caayi karaa? Anugu Ilaahay shu'uuntiisa ma faragashan karaa? Waxaasaa lagu leeyahay waa culuba. Nin shiiquna bartaad adigu fadhidid ma fadhiisto. Corruptionkaad ka jeceshahay, laaluushka diinta Islaamka laga xarimay buu Aadan Garam Garam cunaa. Wallaahi baadan noo ahayn dowlad oo aynaa waxba noo ahayn, adiga iyo midka xaglaha qaroofanoo guriga dabadiisa warka ka soo diray. Doofaar doofaari dhashay baad tihiin. Maxaan idin iri? War see u caydaa? Waayeel baad dad tahay adigu, ma 20 jir baad tahay? Maxay ay toonay? Muxuu yidhi Amiin Jasow? Adiga nin weynaad tahay. Baalkii kii kale wuxuu ah kii kale. Waryaa, adig wax badanaa siyaasadda ku jirtay. Asagu ma Qur'aan buu akrinay, mafaatixuu akrinay? Waa ninka Soomaali ugu laaluushka cun badan. Guriga uu degan yahay, Ilaah baan ku dhaartay, gabar Islaameed baa iskale, Warsangeli ah, maamo Warsangeli baa iskale. War gurigayga iiga baxay ka weydi.
Tuug qaa'inul wadana adigoo ah baa waxaad leedahay balow siyaasadii baad ku wacay. Adiga wax badanaa siyaasadda ku jirta. Adiga ma Qur'aan baad akrinaysa mise Faatixda akrinaysa? Markaad se leedahay Amiin Jeesow waayeel baa tahay, adigu ma wiil yar baa tahay? Tuugyow, tobanka caloolood loo sicir noolaha oo jawaanka afka laga xiro, dudumada afka laga dhujiyey ah. Waryaa, adigu maxaa tahay? Iigu geeya caawa. Wallaahi inaadan dowlad noo u ahayn. Xarunta Ibliiska, adeer, dowlad baa lagaa garab dhisaya. Waxaan arkayaa Xasan inuu baasan uu gadaal uu ka dambeeya. Xasan Mooryaan may barkaday. Tuug baa tahay, qaa'inul wadan ah, adiga iyo Aadan Garan Garanba. Yaad dowlad u tihiin? Yaad xukuntaan caawa? Xaggeed xukuntaan? Ninka Xasanoo waxaa tahay Mooryaanow Wardhiigley, Hodan iyo Kaaraan yiri laba qabiilaa la tartansiinaya, laba qabiil, Abgaal iyo Habar Gidir baa la tartansiinaya. Xamar ma Abgaal iyo Habar Gidir baa iskale? Caqliga dowladnimo ee aad iyaysaan soo kaas ma ahan. Macallaa adinka iyo waxaad dowlad u tihiin iyo faashameerdooyinkaa tihiinba ku yaal kalaab kalaabtood. Ninka gadaal arrintan ka basbaasaynayana waa Xasan Mooryaan. Habartii Caasha Koosayda waxaan arkaya dhadhawaaqaysa, doofaarkaa lii ficil la'aan baa loo cadaabay. Doofaarad baa tahay qansiir ah, Caasha Koos. Waktigaagii waxaa soo dhow dharka aad dhigan jirteen inta nimanka u tagtaan, ilmaha maxaan ku karinayaa dhihi jirteen. Qayladhaantiyaa soo socota. Maya, seed oga hadashaa baarlamaan? Naya, shala soomayn naagtii lahayd ilma adeeraday baa la haystaa. Naya, laaluushkaad cuntaa, laaluushkaad wiilasha ciddaada naayaa dhaafsiisataa. Anigu naagsan iyo baar kuu taqaanaan ay waxaad gashid iyo waxaad gudda. Caasha Koos, waxba wiilasha baarlamaanka ka doodaya ee Aadan Garam Garam soo afjaraya, waxba afkaaga ku taagan. Naaya, us baan ku iri. Naaya, afka laba liiro saar. Naaya, shalana ina ilma adeeradaa baa lagu dheganaa. Naayaa, maalin baylaa lagu dheganya oo naag adiga adigoo kale ay ku dhegan tahay. Naayaa, Cilmi baa shala lagu dheganaa, maantana waa ina adeerkaa. Naa, maxaa dadka ka uray? Naayaa, intaan jiir walaalkay lagu dilaya aan cuni lahaa, wallaahi oo bilaahi waxaan ka doorbidayaa inaanan cuninin xataa mid Soomaaliyeed meel lagu dilaya, waaba mid aniga eheladayda ah. Naa, shalay sawdigii banaanka taagnaa maaha? Koraastayada waa la tagayna, waa la tagayna ku jiray. Saaka naayaa maxaa ku bedelay? Malaaluushkan Xasan Sheekh ka qaadataa ku bedelay? Mase baalka habeenka inta lagugu soo bukeeyaa lagu yiri, naayaa, cidda kama hadli kartid? Ya wallaahi oo bilaahi, xataa odaga hadduu ila joogo, ilaa baan ku dhaartay inaana waxaas anigu joojinayn. Waxaan dabcan ku hadlaya hadhowna waxaan leey warbaa dhawe caadiya iska may fahamtay. Caqli naayaa iyo siyaasad maysid. Naayaa, ina adeerkaabaa naayaa Xasan Mooryaan u tashaday iyo Aadan Garam Garam. Naayaa, kuraastayda, kuraastan anigu le wiilka Samaroon leeyahay ee Awdal State laga soo doortana, naayaa, haddaad adigu sandareero dhaafsatay, annagaa sandareero dhaafsanayn. Wiilashayada la bixin mayo, mana uu qaadi kara Xasan Caga Qaroof. Dayuus 70 dayuus aweeye asagii Aadan Garam Garam, waana qidad lagu soo heshiiyey in laga qaado wiilka kursiga Abiib. Shalay naayaa wiilasha aday wada taagneed. Naayaa, adaana cidda dadka u jabinaya. Naayaa, anu waa ku ogahay. Hadda ka horna Safiya Tusmaan inta kaala hadlay baad naayaa dhuumatay. Jiirkaagaad naayaa cuntaa, jiirkaaga hilibka adiga kugu yaalaad naayaa rugtaa. Wallaahi baanan naag iyo nin midna aanan u joojiyeene qof eelada, qof Soomaali fayraska baa la soo daayay. Qof ehelka, qof Soomaaliyeed baana xataa fiirsan karin, waaba ehelkayga eh. Shalana ayaa banaankaad dhawaaqaysa, an weelashayana lagama qaadi kara kortiga. Subaxi dambena maxaad keentay? Subaxi dambena ayaa maxaad keentay? Maxaad keentay? Labadaada dhagood iyo afkan siyaasiga Soomaaligana waa noocaas. Aduu ku iibsanaya, ciddiisuu iibsanaya. Naagtan habeen hore u hiilinayo, Allah, Caasakaas baan taageeraya, Caasakaas baan taageeraya. Kursiga berisaad uga soo noqotaabay u dhimanaysaa. Anigu xogtiinoo dhanna waa ogay. Naagaha waxaad wadatiin marka dowladnimada la taga, diraca inta siibta yidhaahdo reer hebelow adinkaa ay fulo, isbishiri nimankaa reer abtigayo hiraabka ah baad kulligiin ku wada saantirataa. Naaya, wallaahi baanan lafana ka baryayn, naag lakafa ka baryaysa aanan ahayn. Ayagoo aniga i dhalay, ayagana aan dhalay, inaanan laf intaa la eg aanan weydiinaynin. Midaan anigu lay farcadi baan u qaadanaya. Adikuse bahalka idin galay baad ku wada abtirsataan. Dhiloonyo isku yimid, naag dhaxa, naagta ceebaysoo banaanka u taagana waa aniga. Car caasa kosadal dambaa lagaa maqla. Car anaa ku caraadiyey, kalbad baatee. Car hadal dambaa lagaa maqlo. Salaatuleelkay tukataa waa 100 soon. Qof ii meeshaan arkay maba fadhiyaba. Waa gabadha waa soontaa, sunnooyinkay soontaa. Sunnada haddaa soontid naayaa, Sinka iyo saadkay sunnada kuu kala saari lahayd naaya. Annaga wiilkayaga, annaga weeye Abiib, annagu naga soo jeeda. Beenalay baa tahay, 70 afley ah weliba. Usnayaa dhiidhiibsanayaa waddadana mar. Annagu nala dhasay, annaga halkaana annagaa u taagan. Inta kale ee dirta koonfurta ka soo jeedana qasab cannay ku tahay inay difaacaan, qasab. Wallaahi baan ruux la baryaynin qof kasta oo dire ee magaalada Muqdisho jooga inuu difaacaan Samaroon, qasab bay ku tahay naya. So waxaan arkaynaa Isaaqii iyo Ciisihii Xamar jooga. Adinkana habeen baan idiin soo noqonaya baan arkayaa naayaa. Saakana Aadan Garam Garam kursigayga intuu u yimaado iyo Xasan Xagla Qaroof, wallaahi baysan ii yeerinayn oo bilaahi inaysan ii yeerinayn. Kursi Awdal State laga leeyahay maxaa ka galay Xasan iyo Aadan Garam Garam? Kuraas Awdal laga leeyahay maxaa ka galay? Kursi diraad maxaa ka galay? Adikaa naayaa dadka isku nuglayseen oo bahda iska saarteen oo maqaankiina meeshaan ay naayaa isgaarsiiyey. Kulligiin magaca dirad saad u tihiin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Sumcad ma haysaan oo magac ma haysaan oo barakac baa la idin yaqaanaa. Adinkoo waddanka degan baa barakac la idin yaqaanaa naayaada. Awood aad wax isaga celisaan naayaada ma liidin. Wiilashii idiin hilinayana dhabarkaad waxaad rabtaa inaad ka togatid naayaa. Caananuugga la sheegay iyo kulligood wiilasha doodayay kulligood aniga waa imatalaan, abaal baanan oga hayaa maalintoodaan aniguna ayaga difaacaya. Laakiin adigu huu dharka dhigo. Waa idin aqaanaa systemkiina iyo barasharkiina aan aqaanaa. Waxaad iska gadaan Xasan Xagla Qaroof, laakiin anuu Xasan Xagla Qaroof waxba weydiin mayo. Aadan Garam Garam maxaan weydiiyaa? Ooda shahaada suur ah maxaan weydiiyaa naayaa? Naayaa, maxaan weydiiyaa Aadan shahaada suur? Maxaan weydiiyaa? Maxaan weydiiyaa odaga sixiroolaha ah oo kuraastaada kusoo ordaya? Afar xaboo raxaweyna waxaan arkayaa annaga waa la jirnaa, waa la jirnaa. Kuraastiina caawa haddii la abbaari lahaa, kuwa xarunta ibliiska ku jira, kuraastiina haddii la abbaari lahaa caawaad ortami lahayda, waa qayli lahayda qaqaqaqaq adinka hole afmay iyo maxaa tiri isku daraya. Aadan Garam Garam haddaynan ceshana adeer, cidna cid saata uma hayso, cid cid saata u hayso lama arko. Aadan Garam Garam kursiga Abiibna ma aadi karo, kursi qabiil islaameedna lama aadi karo. Dowladdu waa 4.5. Ninkii annaga naga dheernaha naga dulboodo. Wallaahi baanan caasa koosoo sida ariga sooyata aanan noqonayn. Adeer, kuraastayda waa biyo kama dhibcaan. Aabihiin iyo dowlad xumada iyo magaaga meesha aad la fadhidaan wasi ma dowlad baad tihiin? Waryaa, kii maxay ay toonay Uganda jooga Soomaa, kii lalahaa kani waa Daarood ulaa odaga taladan hayaa lahaa, kani waa Daarood, kani waa hayay. Hal gabar oo xildhibaana magaceeda ku hordinaya Sareedo ka waran lahaa. Ma Sareedo baalkeedaa lagu diray inaa ilaalisid? Maxaa kaa galay Sareedo iyo Jawaari Museveni? Waxa ka dhexeeya hadday wax ka dhexeeyaanba adigu maxaa kaa galay? Masiilka Sareedaa tahay waryaa. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Markaasaa banaanka la keenay, waa waxa akoorinka loogu wado oo loo leeyahay kulligood meeshaan ha la isugu yeero. War aniga ninka Daaroodka ahi markaan meesha ka maqanahay anigaa matalaya Daarood, midkaa Wiye adaa matalaya. Sad ku keenta waryaa inta Jawaari Museveni u tagtid hebel Hawiye waay, hebel Daarood waay, Maxamed Siyaad Barre ule. Maxamed Siyaad Barre waa kii Allaha u naxariistay mushaarida iyo soorta iyo lacagta isugu darayuu ah Maxamed Siyaad Barre. Gabar baad weydiinaysaa Sareedo ka waran, maxaa kaa gala Sareedo? Ma Sareedaa lagu yidhahdaa adiga? Waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Macallaa sharaftiina ku taal iyo waxaad tihiin iyo tuugadaa tihiin iyo isku keenkeenkaa tihiin. Halkaa naagta idiin soo fadhiisato oo idin ceebayso oo sidiina bannaanka keentana anigay noqonaysa. Waryaada u geeya, maalin walba meel buu tuugsanayaa, nin buu tuugsanayaa Afrikaan ah, qabiilkii buu u geynaya meeshuu qabiilka duuli lahaa buu Afrikadii inta dhex tagu leeyahay hebel Daarood waay, hebel Hawiye waay, Sareedo ka waran. Maxaa kaa galay adigu Sareedo? Maxaa kaa quseeya Sareedo? Ma Sareedaa lagu yidhaahdaa? Mase in waxaad rabtay waxaasa ii tahay in lagu dhaho Sareedo? System dowladnimo ma taqaanid, waad ka aradantihiin. 4 beri haddii dowladnimadan dadku wada ay is yidhahdaan geel baad inta qalataanaad soo dhoobanaysaa, annagaa iskale maana laga soo baxo, ha laga soo baxo. Haddii la idiin dhibana dadka ma hogaamin kartaan. Anaa cod buuxda idinkule warkuu idinla gaari waayo odaga adeerkay ah oo Boqor Buur Madow halkaa anigaa la fadhiya. Caawo dowladnimadii Soomaaliya waa deeqsii weydeen, bal adinkay idin deeqi weys. Heer waxaad gaarteen kuraastayadii aad usoo dhigataan. Aada Garam Garam gadaal yaa ka basbaasaynaya, kan fadhiyaa laga fadhiisanaya. Been baad Aada Garam Garam sheegtay, 4.5 weeye. Amiin Jeesow iyo Caana Nuug iyo wiil iyo Xasan Firimbi iyo inta joogtana wallaahi baarlamaan baa lagu dhawaaqaya automatically.
Bihin iyo meeshaa ka timaadeen iyo caseeyahaad ahaydeen iyo derbiya jiifkaad ahaydeen wasen haykalka dowladeed aan garanayni. War wiilkaan saad oga qaada? Qabiilaad ka timid, waa laga gaada, waa laga gaada. Saad uga qaadi kartaa? Hu yaa powerka ku siiyey? Maad aad uga qaadi kartid? Hu yaa kuu dhiiba powerka? Waryaa, qabiil baad ka timid. Kan aad la hadlaysidna Awdal State buu ka yimid, qabiil buu ka yimid. Bal markii dirnimo laga tagay aqoonyahanka iyaga inay yihiin, bal Soomaali weyn oo dhan aqoonyahankoodii waay. Saddex nin oo ilmo adeera maxaa keenay in lagu dhego oo xarunta Ibliiska kuwa jooga ay ku dhegaan? War ma waxaad noo malaysan inaa wax ilowsanahay? Ma Abshiruhu ya ma Abshiruhu oo sheegad ahaad i moodeen aniga? Abshiruhu oo kursiga lagula qaldamo sheegada miyaad i moodeen aniga? Adeer, Samaroon waa dhiigga, dhiiggayga weeye Samaroon. Wallaahi baan la taaban karin oo bilaahi inaan la taaban karin. Intay gabar Koonfur Galbe, koonfurta Soomaaliya ay joogto ama Koonfur Galbeed ay joogto ama bahashaa joogto, wallaahi aan la taaban karin iyo bilaahi. Waa muqadas kursiga Samaroon. Dad waxaa ii nugleeyu yiri midka aniga ila dhastay. Waxaa u nugleeyana waa afarta xaboo magaca aniga inta ila sheegata Xamar fadhidaa dadka tustay. Laakiin biyo kama dhibcaa weeye wiilka Samaroon ee Xamar jooga. Laan hareeri oo baxday weeye. 10 haddaan nahay, 10 haddaan nahay, 10-ka yaga waa u dhimanaynaa. 10, 10 haddaan diroo dhan aan ka joogno oo Biyamaal iyo Surro aan joogaan, 10 gabdhood iyo 10 wiil hadday yihiin, 20-ka yagaba waa u dhimanaynaa. Adeer Aadan Garam Garam, fartaa qaadidna qor. Caananuug iyo waxaa la isugu tegayaa, dowlad baa la suubinayaa. Aabihin iyo jaajuusintaa tiimba wase. Haykal dowladeed intaa in la eg ninka garanaya kuma jiro, intaa in la eg ninka garanaya kuma jiro. Markaasuu kale waa laga gaada hebelow, adiga jiisaa tahay. Arrimo Ilaahay u samaysto dadka rabaa inuu ku caayo. Waa lagu leeyahay shiiq, shiiq miyaa kaas? Shaydaan, shaydaan dhaloo sixiroolaa baa ta tug qaa'inul waddan ah weliba adoo laaluushka gurta. Waxaanse ka yaabay ilaa maalintii Carta, Carta waxaana nalooga keenay, waxaan darbiya jiifka ah oo gidaara jiifyada ah nalooga keenay Carto iyo Imbigaadsi. Ilaahan idinku dhaarsheeyey, maanta wiilka uu la doodayo uu ku dheganaa kursigiisa iyo asaga nin PhD holder iyo nin zero inta kasoo bilaabay, asagoo derbiya jiifa dowladda lagu soo daray baa waxaa lagu leeyahay ha wada tartamaan, ha wada tartamaan. Ciladaana Xasan Sheikh bay ka socotaa. Aqoonta in la isku dilayo, in laydinku dilayo aqoontana, hal nin baad ka wada ooyeysaan, hal nin baad ka wada ooyeysaan, hal wiil, wiil kasta oo Samaroonaysasaad uga oydaan. Waa sunta indhaha ka ilmaysiisa Soomaalida weeye, saa inta lagu sii daayo kuwa mucaaradka. Aabihii wase tuuga yahay, tuugadu dhasho gaanka gaanku dhalay ah. Shalay Shariif Sakiinu ahaa kii halkaa inta ku dhinta faraha la tagaaye. Saaka kan baan arkaynaa. Aaway dadka lagu leeyahay dowlad bayiin? Dowladnimada aan raadinayno subaxa saakay ah aaway? War waxaan waa la wada leeyahay, ma yaqaano shaksiga lasoo doorto because gaajo ku raagtay, ku raagtay, ku raagtay. Nin cajiin shiidi jiray, nin hilib gadi jiray, nin moos gadi jiray, nin caseeye ah baa dalkii lagugu dhiibay. Dowladnimadiina meel ka mara ma yaqaano. Haddii la yidhahdo war waxaan sida ka daara, waa carooraya. Waryaa hebelow, firimbiga jaaji. Waryaa hebelow, adiga jiisaa tahay, nasa jiis nacallaa jiiskaagii sixiroolaa tahayba ku yaal. Tug tug dhalay, anaa ku caayaya oo casar ku caayaya oo cishaa ku caayaya. Wallaahi waa sixiroole oo bilaahi waa sixiroole. Xarunta Ibliiska intaa la egna, wallaahi Aadan Garam Garam sicir buu ku haysta halkaa caloosha. Wallaahi sicirka ugu xiraya musqusha markuu galaay, igabay, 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 gabartay gabay, intuu saa u duuduubo buu u dhiibaa. Wiilkiisi baa shalay Amiin Jeesow inta labada lugood u bixiya nimanku asaga dhalay baa wax ka dilaya. Xasan Sheekh ilmihiisi buu keenay, markaasuu dallacsiiyey. Aadan Garam Garam baarlamaanka wuxuu u geeyey, xarunta Ibliiska u geeyey, waa wiilashiisii. Waa kugu soo didayaan dalka dhanba. Dowladnimada haykalkeeda iyo sumcaddeeda nin haya caawa ma jirto. Markaasaa indhaha lagaa soo gala, dowladdu waa dhaqaaqd. Aawa dowladdu? Shabaab, shabaab dhalay baa tihiin oo aabihii wase gaan gaan dhalay oo shabaab ahaa tihiin. Wallaahi shabaab baa tihiin oo bilaahi shabaab baad wada tihiin. Tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo haykalka dowladeed aan garanaynin. Waa laga gaada ilmi, waa laga gaada kuyana, waa laga gaada ilmi, waa laga gaada. Maadaa ku dhac hu, maadaa ku dhac. Macaasho koos baadna moodaa annaga oo laaluushka inta qaadata gadaal dambe looga soo sheegayo hala iska daayo kursiga annaga baalehe itiri.
Us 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 naya, us us, dhiidhiibsanaya. Wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi inaan ku dhaafayn. Dhiidhiibsanaya caashakoos us. Gaaridii nabiga ma ogdi. Qansiir baa tahay naya, doofaarkaa tahay naya, doofaar. Daabasusu adiga iyo Daabasuusu naya waxba isma dhaantaan. Daabasuusu oo ninkeedii jananka ah xabsiga dhexdiisa lagu dilay, 20 wiilna ka xiran tahay. Hee, aniga wasiirku yeenaan ahay. Adna naya meeshaad u digiya dableeda naya, naagta garanaysaan ahay. Ha dharkaad rabtaa inta dhigatay inaad tiraahda Hiraabow, Hiraabow, Abgaal Cismaanow. Wallahi baanan Abgaal waxba u doonanayn oo billahi inaan u doonanayn. Cid baan ka dhashay, kursigayga cid baa iska leh. Maxaan ka baryayaa? Kuraasta xataa meel la dhigta ma yaqaanaan. Ayaga dhan waa wada taagtaagayin, waa wada maqayin kulligood agagas bayiin. Wallaahi baan xataa kuwa dirta lagu sheegay hal nin oo haykal dowladeed yaqaana waa wiilkaas Cilmi, wiilasha Samaro baa laga arkaa. Ayagana jaahiliintii ka badnayd baa waxaysay. Waryaa intay diru degan tahay, waryaa ilaa Jamaamaad dhigan kartaan, ilaa Galmudug baad dhigan kartaan, ilaa meel walbaad kuraasta geysan kartaan. Xamarasaasa markaasaa maalin walba waxaa idinku baaraynaya oo idin bambaynaya midaan darajadiina aan dhammay, because iskulood baad wada tihiin. Caawa Xasan iyo kuwa jooga Caashakoos iyo afarta joogta Aadan Garam Garam iyo Abshirow iyo wallaahi waa isku wada lood. Xasanna shala shidaalkuu gadi jira, iga gatay, iga gatay aray shidaalka naftiya basiinaan haya isagoo leh gaajo faceena baa wada haya. Aadan Garam Garamna muxuu ahaa? Caseeyuu ahaa. Dowladda aabiin iyo dowladaba wasaya dugaaggaa tihiin, dugaag dugaag dhalay. Warnaagta idin caydaa waa aniga. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaad ku dari kartaan? Maxaad se ka bedeli kartaan? Tuuga yahay indhaha wada caagale. Adeer dowladda baarlamaankan, adeer xarunta Iblayska, xarun Iblays oo kalaa lagu duldhisayaa. Waxba wiilasha ha u dhaardhaaranina. Waxaan arkayey kii ii sheeg muxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka ahaa oo waxaan arkaya dhaardhaaranayaan arkayay. Interpol baa dadka loo diraya. Waryaa lowga soo baro, lowga soo baro, u geeya Macalin Mahdi miyaa la yidhaha? Macallinna maani Mahdi Mooryaan u geeya. Mahdi ow, waryaa haykalka dowladda baro. Interpol waxaa loo diraa Xasan Shiiq oo kale iyo Aadan Garam Garam baa loo diraa Interpol. Interpol qof meel ka hadlay ee social media ku jira looma diro. Ma taqaanaan Interpol xataa sifa ay u shaqaysaa. Dad baa loo baranayaa, dad baa la barayaa, dad baa aadaya. Beenaalaa tahay, beenaala waryaa, aqusunaas ah. Xasanna waa tegaya, indhahagoo shantaa buu tegayaa Xasan. Interpol baa loo dirayaa uu yiri, Interpol baa loo dirayaa, Interpol baa loo dirayaa, dadkiibaa tareerin lagu wadaa, waa lasoo goqobanaya. Yaa i qaban kara? Hu yuu yaa i qaban kara? Ilaahay unbaa i qaban kara, rabbiga caalamiinka ah. Ma Xasan Mooryaan oo Shabaab ah baa aniga la ii qabanaya? War lowga ma taqaanid ba? Waryaa lowga baro, orod inta iska tagtay waxay ka tagtid, annagaa ku soo dhoofinayna jaamacada meelaha ka baro. Waryaa baro lowga, waryaa Interpol dadka ay ku soo qabato. Qof walba waryaa idaacad ka hadlaya Interpol sooma qabata. Waryaa Xasan Shiiqoo miigan bay soo qabataa, Xasan Mayd Barkade bay soo qabataa. Waryaa Interpol yaad ugu bootaynaysaan Interpol oo lowga aad ka badisaan? Jaahilo foqal jaahile ah oo kulligii wada Shabaab ah baad tihiin. Aabihiin dhagaa ka wasay eeyayo eeyuu dhalanoo munaafiqiinta wada u caawa dowladda caawa aad tihiin. Waryaa Jabuuti baan idinka ilaalinaynaa inaad dadka ku shirtaan iyo Jawayri Museveni baan idinka ilaalinaynaa. Nin dhan oo lagu leeyay waa madaxweyne baa nin ag fadhiisanaya, markaas wuxuu leeyahay shareedo ka waran, shareedo war shareedo u leey. Maxaa ka gala sareedo? Haye Hawiye uu leey, Hawiye hare haweyn waana madaxweynea lagu leeyahay. Caqligaagu waa waxaad ulay Shabaab mugna iyagaana riixay, mugna anugaa soo riixayna, mugna iyagaana riixay, mugna anugaa soo riixayna. Adeer isriixow meeshaan male. Wallaahi adikaa Shabaab ah oo bilaahi Shabaab bad wadatihiin. Aabihiin dhagaha kabase kalaabiyahay aruurto mooryaanta isku wada timid ah, mooryaan isku timid baad wada tihiin oon caawa haykal dowladeed intaa in leeg ah oo loogu baxsanaya aan lahayn. Waa laga maarmaya, doorashaa la dhigaya, Abgaal iyo Habargidir kii badanaa la ogaanaya. Caawa dalka dadkii kula lahaa waryaa, caawa xuduudadii Soomaaliya caawa maxaad ka haysaa? Xamar bis, Wardhiigley iyo Hodan baad ku kooban tahay. Xuduud ilaa xuduud caawa meelaad og tahay male. Wardhiigley, Kaaraan iyo Hodan hala tartansiiyo bay maskaxda idinkaga soo hartay. Caawa dowladnimadaad haysaan soo adinka isma fashilin waryaada.
Fashil aan adinka ayn miyaa meeshaa yaalla? Nacallaa suurad xumadiina iyo waxaa tiinba ku yaal. Wallahi anigu adinka haddaan ahayna waa dhuuman lahaa, wallaahi waa aan dhuuman lahaa. Caawa cirifka Kenya aan kula leenahay, war dawlad yaa ilaalinaya, yaa la jooga? War kan aan Etoobiya kula leeya yaa ilaalinaya oo la jooga? War xuduudada yada caawa ciidankee jooga? Dalka waa dhammayseen. Macawisley yaa la rabaa, macawisley, Gorgor iyo Haramcas, ciladwaay waa la layaa. Macawisley, macawislayda la keenaya saakay yaa loo keenay? Yaa loo keenay? Qadiyad qadad uu degayay Ismaaciil Naasa weyna laba calool baa waddanka iyaga lagu fulinay, say mushaarka ayaga u qaataan oo loo siiyo. Dalkaana la yidhahdo ciidan male, ninka kale ee kaa dambeeya sida loogu baaba'aad rabtaa. Hay, hubkiibaad guranaysaan, albaabada hubka waa wada ballaqan yihiin. Habeen walbay isoo wacan kuwa ciidanka oo laleeyahay hubbay ilaaliyaan oo Shabaabka ah. Qoriga dhan ee 10,000 joogaa 3000 iyo 2000 jooga oo ayagu afkooda ay ka qiraayaan oo inta la qaatay suuqyada la geynaya. Xasan dowladda u haya aawa, caawa aaway? Ma war ma Kaaraan, Abgaalow, Kaaraan iyo Habar Gidiray Hodan ha lagu tartamaa? Caawa dowladnimadii aad ka haysaa, caawa dalkii lagu dhiibay aqusunaas ciyaalo suuq ah waa saalfikad. Odaga Jabuuti jooga uu kuu soo minguuriyaad annaga noo wadaa, laakiin Ilaahan ku dhaartay inuusan shilin dambe laqaynin. Intay rabta ha nagu qaadato, caalamku waa dareerayaa, waa huleelayaa. Adeer, dalka annagaa iskale, annaga, annaga, annaga wiilashayada bil iskeersaa loo baabiyey, waana saalfikad Jabuuti laga keenay. Waryaa, waar macawisley samee baa lagu yiri, waar macawisley samee. Gorgorkii Haramcaskii uu kii hore sameeyey waa maxay? Waar baabi'i, baabi'i. Shalay markaad Casimiro joogtaad, adeer, qola maa tahay baan ku arkayna annaga ciidanka inaad baabi'inaysay. Saaka ma la baabi'iyey mise lamaba? Waa mid fakaday iyo mid dhintay iyo mid dhaawac oo isbitaalada lagu dhidibtiray. Aawa dowladnimada caawa kaa dhaxlay? Caawa dowladnimadaad aniga ii daadejisa caawe? Caawa waddankeed haysaa? Odaga Koonfur Galbeedaad moodid balaayo inay iska daba wareejiso, saa isaga daba wareegayo, marba meel aadaya. Waxaan ahayd miyaad haysaa? Iyo labada nin oo ilmo adeerada aho, midna Galmudug jooga, midna Hirshabeelle joogo, oo kan Hirshabeelle jooga weliba Cali Kabasweyne wax allaali wuxuu qabta aan la arag. Aawa dowladnimada caawa haysid? Ma Wardhiigna iyo makaaraan iyo waxaan kaa qoraa iyo dowladnimada caawa makaaraan iyo waxaan kaa qoraa Hodan yaa leh? Abgaal iyo Habargidir yaa ku badan? Miyaan kaa qoraa caawa? Caqliga dowladnimo haddii aad saan u fahamteen, cirkuu idiin jiraa dowladnimo. Fashil baatiin, fashil. Culumaan meeshaan joogin, nin caaqilahan meeshaan joogin, dadkaan dadkii wax kala dhihi lahaana qurbaha indhahay ka wada fiirsanayaan. Laakiin annagu aadi mayno Juwayri Musafaynina uma soconno, odaga Jabuuti jooga iyo Imbigaatina uma soconno. Waxaan ka dhaxlay Aadan Garam Garam baan ka dhaxlay. Wiilka uu ku dhegan yahay cilmi, maxaa loogu dhegan yahay? War keena, war keena wixii caalamka aad ka qaadateen keena. War statementigii soo celiya, war dhaqaalihii statementigii keena. Warqadaha uu idinka qoraya baa idin dhibtay, laakiin waa biyo kama dhibcaan oo wallaahiya. Gabar waxaan arkaya layd kursiga haddaan ka waayo oo Biimaal inay taa u malaynayo oo ka soo jeeda Marka iyo ka soo jeeda. Adeer, kuraastayada annagaa iskale, Lafta Gareen male. Ninkaan annaga rabnana annagaa certificateka ka qaadanayna. Adeer, waana dooranayna, annagaa dooranayna, annaga. Cid dambe oo wax noo yeerinaysa male. Madaxweyne ku-xigeenkii aaway? Hawiye intuu soo dila aan diliyey buu annagii Raxweyn isku kaaya dhiibay kursiga Lafta Gareen u haystana. Ninka aan sed aan oga mara aan la ahayna waa Hawiye. Maalinta loo baadana waryaa irina, waryaa irina, waryaa irina. Laakiin anigu naagta ka hari lahayd miyo cagtaan cagta idiin saari lahaa, cagtaan cagta u saari lahaa. Wallaahi kuwa dirtaa oo jooga dhabanaanaan uga saari lahaa. Kaalayaan dhihi lahaa aabihiin wasay fariista bartaan. Aawe Abshiruu? Caawe muxuu la joogaa? Carar madaxweyne ku-xigeen ma soo saari karaa? Aniga idinka waa i doorateen diray. Haddaan diri aysan ku dooranin oo kursiga diri aysan lahayn, nagasaad soo noqon doontaa, nagas baad imaan doontaa. Abshiru naasa weyne, abshir, Abshiruu quruufow, doofaar baa tahay, doofaar. Adii Caasha kor seemaatiin, doofaaraatiin, doofaaro.
100 wiil baa one day lagaa dilay, one day 100 wiil baa la dilay. Markaasaa dhaawacoodii xataa la dhidibtiray, maydkoodii bal xataa la diiday in lagu duugo. Markaasaa dhiigoodii ka baayac mushtartay. Doofaar, doofaar dhalay baa tahay Abshirigu. Waana lagaa qaadayaa kursigan, ballan weeye. Haddaan maydka cafiya la idhihin, haddaad soo noqotid beenalay anaa noqonaya. Haddaad kursiga kusoo noqotay anoo nool, abbaa iyo duuflaalkaa tahayba wase tugyow tugu dhalay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu nabcay qofaan damiir lahayn baan ugu nabcay ee wax walba markuu arka haddaysan diri ku keenin Abshiru, haddaysan kursiga aysan diri lahayn, nagasaad soo noqon doontaa, nagas baad soo noqon doontaa. Warkaana tolkaaga dhinac ka raaco, mooshinkaan qabo ina adeerkaadaa la cayrsanaya. Maya, maya, aniga aadan garam garamaya, aadan garam garam gurigiisa ha ku geeyo, gurigiisa ha ku geeyo. Jaajuuskii jaajuusku dhalayo adiga iyo Caashikosbartaas anaa idiin fadhiya, ummadda saan idiin baraya, nasriga idinkaga saaraya. Kuwa kale Ciise iyo Isaaqna habeen kalean usoo jeesanaya, ayagana habeen kalean usoo jeesanaya. Laakiin waa calaa asaas inuu Xasan Shiikh uu wiilka iyaga uu baarlamaanka ka saaraan ku iri, waa calaa asaasoo tima ka soo baxay. Wallaahi iyo bilaahi, waa tii laysku dhafor taabanayay. Ninka gadaal ka riixaya Aadan Garam Garam ee naagta Sacdiyaale ha qaban, ee Abshiruule ha qaban, ee laqaalaha ku qaatay ee dhiibaya waa Xasan Duuflaal mayd barkade. Laakiin maxaad dad ka qaadaysaa? Baarlamaan baa la dhisaya. Bal wiilka cunoo shabaabka ah oo taliyaha booliiska dadka ha u daato, ha aada dadka. Adinkaa dalka iskalahaan idin iri. Haddaad waxaan wax ka barci weysana, dan caasimadda laydinkaga kala guurin. Waa la dilaa, waa loo daadana, waa la soo qabana, waa la keena, waa la yeela. Been baad isugu sheekaysan, been. Waa 4.5 dowladdu bataatana kuraas annaga allena laguma safaadi karo. Puntland baan haddaan rabna 70-ka kursi baa isugu geynayna. Yaa wax naga bedeli kara? Intaan qaadno 70-ka iyaga kursi baan Puntland saa u dhigaynaa. Aan leena xagga u wareega, ilmaan ayeyda una wareega, waana wareegayaan. Wallaahi iyo bilaahi, waana qadada aan ku soconno. Systemka aad wax ku wada, Xasan Duuflaanow, haddaada dayn kaartada aan jeexaynaa ka badan. Ani wiil oday xume Raxweyn oo la iisoo adeegsado halkaan guri u dhimanaya, waxba weydiin mayo. Hadduu iga dheeryahay igu damboodo. Wiilka Samaroonse waa aniga ismii gabar suraa ama wiil suraa intuu Xamar joogo oo Soomaaliya uu joogana cabsi uma qabayo, iyo gabar biyo maal ah. Adeer, maxaa idi iri? Dhalyadu dheeldheel maahan, waa nimanka noogu aqoonta badan, bal Soomaaliya oo dhan ugu aqoonta badan. Wallaahi baan intaa in la egna nina uusan ka jiraynin. Hadda kahor qolaa igu tiri Limaan Hilaac baa kursigaa loo wadaa, Xasan Shiikh iyo waxbaa wada. Limaan Hilaac oo ka igu geeya Limaan Hilaac. Wax badan baan Limaan Hilaac oo ku duuliyey. Ka fariisa waddanka adoo daba gaaban. Wallaahi oo bilaahi, haddaad miriqdaadna iga joojin weyso, wallaahi waa ku dhangadaynaya oo bilaahi inaana eedanimo kaaga xishoonay. Waryaada u geeya Limaan Hilaac. Adaa lagu wadaa layiri kursiga ina adeerkaa adinkaa la rabaa. Waryaa, in la isku kindire banaanka istaag. Waryaa, haddaad rabtid kursi isu soo sharax adigu marka teeramka dambe meeshaa doonti ka doone. Laakiin right now oo xaliyo ay taagan tahay, daba gaabnayda car aad Licmaan Hilaacow, car aad. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartaa inaana ku dhaafaynin. Igu geeya Limaan Hilaac caawo. Ayagaa laysku wada adeegsanaya, waa wax wada duuflaalayaal ah. Afar lixdaas qofood oo suraha koof qofna yaysa kobiya u darine. Wallaahi baan ninka cabaadsiin karin iyo bilaahi, nin iyo naag midna inuusan ka cabaadsiin karinin. Xataa kuwaa biyo maale caawa dhex fadhiya qansiirabaha u badnaadaane, wallaahi baa nin koonfur ka joogaa ama Raxweyn ha noqdo ama Hawiye ha noqdo inuusan isku taagi karin. Qolooyinka la isku taagaa waa ciddaan bala idinku dhacda. Waxaa la iri wiilka xumaa dabagaaba hayaa loo wadaa, ilaa hadduu madaxtooyada dhex wareegayaan ku iri wuxuu adar fariiso. Saakay waxay taagan tahay xaniyo rageed bay taagan tahay. Iigu geeya Limaan Hilaac. Dabagaab fariiso, wallaahi waa ku soo caayaya oo bilaahi anaa ku soo caayaya haddaadan ka fariisan waddanka. Limaan Hilaacow, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, bawdadan dhulka kugu dhifanaya. Weligay idaacadaydu qofay soo qabatay inay sakaan, laakiin fanaanimadan kaaga xishoonayaaye. Kursiga Cilmi xagga uga wareeg, midhabaana isku soo tuurin. Caasho Dhawaaqa iyo adiga, Caasho Dhawaaqaan cil igu dishay, adna bartaan ha isku soo tuurin. Waa wax ayaga dhan wada dugaag dugaag dhalay. Maxasanaan intaa in la eg weydiin karaa? Saan ugu haweynaaba waxaan arkay wiilka dhex mulq leh. Waryay ku dilin, wallaahi waa gaan oo bilaahi waa gaane. Afkay kugu ammaaneen, beri ayagaya kugu toogan. Maaragtay ninkii la dhihi jira Dayaxdal Nurshe yaa ka jeclaa, asagoo weliba abti uu u yahay baa weliba lagu dirayey, lafihiisuu la cararayay. Adiga xaggee ka soo gashaa, waryaa? Adoo Samaroon iska dhala, kaba fadhiisa, waryaa, waddanka. Aadan Garam Garam, Aadan Garam Garam, Aadan Sixiroole, soo soco, soo soco. Waryaa aamish, waryaa aamish, waryaa aamish, aamish, waryaa, waryaa aamush uu kuwaas, waryaa aamusaya, mada aamusaya sulankaa alla cadaab. Waaba ninka iga yaabiyey cawra waa isaga. Waxaa ninku indha adagka balaayo caloosha kaa soo riday. Waryaa aamus, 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 waryaa. Shalay waaba roonaya Soomaali fasiixuba shala ku hadla. Kursigu macaana, xaaraantu macaana. Shaqsiga Soomaaliga ah hanfog oo dowladnimo ah male. Waqtigaas marxaladda uu fadhiyo buu ku cidyahay. Waryaa aamus, hoy, firimbiga jooji, waryaa. Ninaad dishay waa lagu dhaafay. Ninka muxuu ka doonay marka hore? Ninka askariga ah maxaa ninkan firimbiga sita u geeyay inuu faraha la galo? Yuu qabanayay? Waxaasaa lagu leeyay waa xarun baarlamaan, dowlad may matalaan. Nacallaa, iga daa, iga daa, iga daa dowladnimada Soomaaliya. Alla madax xanuun badan ah, alla dowladnimada Soomaaliya madax xanuun badan ah. Waxaa dowladnimo iyo haykalkan wixii dalka laga ilaalin jiray baa dalka loo dhiibay. Ma nin ajaanibaan inta u tago baan caawa anigu Soomaali u kala saari karaa? Kanaa Daarooda, kanaa Isaaqa, kanaa hebelow ah, kanaa Hawiye ah, miyaan u kala saari karaa? War maxaa kaa galan leh? Haddii Daarood layaa anaa ahaye, Hawiye hadday noqoto anaa ah, simbal. Tan labaad maba igala hadli karayba muucaas. Waa dalkuu madaxweyne u yaha laleeyahay. Sareeda ka waran uu leeyahay Xasan. Markaan idin idin waa ciyaalo suuq. Wallaahi odagii shalay ooyayay iyo Xasan wallaahi waa isku dabeecad, waxba isma dhaama. Nacalla afafkiina huurada le ku yaal yusiin wada qallooca, mid walba foolxumadu kaaga daray. Haykal dowladeed uma qalmo. Asuu odaga inta kursi ku fadhiisto, asagana asagoo yaanyuur amooduu leeyahay haa Daarood, Isaaq, Hawiye, Raaweyn, Sareedo. Ma xishoodo, ma yaxyaxe, qabuura canshuur ka doone, ciyaal masaakiina baabi'iye. Dowlado shisheeyaa kugu guuraya maskaxdaada adiga iyo Aadan Garab Garabba. Laakiin adeer bartaanaa fadhinaa. Wiilkaa isqallajinayo caloosha weyn laho, halkaa caloosha ay duguf duguf leedahayo, Interpol noo soo dir, car iigu geeya Huraale, iigu geeya Mahdi, iigu geeya Huraale, iigu geeya Mahdi, ii soo dir Interpol haddaad lowga iyo systemka dowladnimo aad taqaanid. Tareerina dadka la baraa moogtiin, dadka tareerina la baraa moogtiin. Carabkiyaa weyn ma hadli kara, carab weyne maaragteen waa laga shaqaynaya laamaha amniga, kiisaskooda waa yaalaan moogtahay, faylashooda waa la xira. Mar maxaa faylkayga xirtaa? Alla dowladda, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado. Walla Soomaaliya waa fashilanta. Ha waxa waaye faylkooda waxaa la geliya moogtahay. Waxaan u dirnay sirdoonka u dirnay, ay ama waxaan u dirnay, ii sheeg, CDda waa u dirnay. Ha tareerinaa la qaadanaa moogta, waa la soo xiraa. Hu yaa xiraya? Hu yaa la xiraya? Ma dadka social media ku jira la xiraa? Lowga lagu xiraa ma taqaanaa? Dadka soo baro carab weyn, waxba ha dhigin. Xaaraantii baa kaa badatay. Guryaha umadaad dhacdaan, tuugaad tihiin. Mid walba intaasoo guri oo dhalka hantida qaranka ulaha ayaa la wada dhistay. Wallaahi waa la soo celinaya, ama dabaqya ka dhista ama waxaad doontaan ka dhistee. Mar fara waa la isi saaraya, mar fara waa la isi saaraya.
Dhul aydna lahayn baad wada dhisateen, isbitaalaad ka dhisateen, ganacsadayaal dad baa dhistay. Intuu gabadhiisa isbitaal u dhisay oo hantidii qaranka uu ku dhisay buu wuxuu ku leeyahay dad baa dhistay, dad baa dhistay, xariga baa laga jarayaa 20 malyan. Cansuurtii waddankaana ku baxday, jirac iyo jareer aan wada lahayn. Dadka waxaad moodaa ari inaanu nahay. Bal wax shidaal gadayey oo moos gadayey oo cajiin shiidayey oo kaba casaynaya, bal adiga waxa kaan kuu sheegaa, adoo magaalo ku dhashay intoodaba wallahi gad hoostiisa iyo baadiya ku dhashay, hal nin ah oo magaalo ku dhashay wallahi inuusan ku jirin. Xasan Sheekh caawa caasimada kuma dhalan, Aadan Garam Garam kuma dhalan, Abshiru kuma dhalan, kan kale ku xiga kuma dhalan. Hal nin ah oo caawa caasimada ku dhashay kuma jiro. Subax dambena waxaa leeyahay Abgaal iyo Habargidir yaa badan, ha la isku soo bax. Marna guryahooda cagaf la gelinaya, marna tartana iyaga la gelsiinaya. Aaw ummadii guryaha ku lahay dalka aaway? Ma dowladnibaa taas? Adeer, nacaacada iyo baqaaqda dadka kala kortaga. Qashin qashin dhalay baa tihiiri. Caawa ajaanib hadduu u tago, tabinkaas uu Juwayri Masafayni ula hadlaya dhigaha looga shubaa. Ma dhihi karo war Maxamed Siyaad Barre waa geesigayga, anuu iga dhashay, waa ninkii shalay ugaalida ku siiye, nabadda kugu siiyey. Ma dhihi karo qabiiladiisaa tira he inta ciridka saa yidhaahda. Aniga ma hadlay, waa ooyaya, waa cabaadaya. Wallaahi oo bilaahi, Aadan Garam Garam iyo asaguba waa nimanka isku kaadiya camal xumo intay ka qabaan, xataa naagaa timahay ku dhagaan. Maxayda iri timahay naagaha ku dhagaan. Caawa Jabuuti hadduu taga inta laga sheegayaa ka badan. Waryaa, Daarood ma arki kara, haye ma arki karno. Waryaa, Racweyn ma arki karno, haye ma arki karno. Waar dirta cucunka iyagaa laba laba laysugu diraya, lama arki karo. Aniga baa kuwaas nidaam iyo edo baraya. Haye, waar adigu ciidanka laa waa laynaya. Hoog walaalna mishaar baa loogu daraya, mishaar ninka ku dilaya ee ku dilaya adiga ku baabi'inaya, iyagoo aan dhayska ku baabi'inayana lacag baa la siinaya. Wiilkii waddanka u dhashayna waa la baabi'inaya. Wallaahi Xasan Daarood inuu labalaba isugu diro ka jecelyahay, Isaaq inuu labalaba isugu diro ka jecelyahay, Samaroon inuu labalaba isugu diro, bal Abgaalka uu ka dhashuu jecel yahay inuu labalaba isugu diro. Ninka yidhi Xasan nabad buu ka shaqeeyaa, beenaala beenaala dhalay weeye. Waxaan soo baaray odaga Jabuuti jooga, Ilaah baan ku dhaartay, markuu u tago cunug yar camal baa loo dhabanaaneeya. Ciidanka yaga caawiyaa baabi'iyey, wiilashayadiyaa baabi'iyey, xaggee looga soo tegay? Suntu waa kuu dheerta. Waxay tiri gabar baa, waxay tiri sunta cad baa la isi siiyaa. Ma weligaya waxa sun isi siinaya ark. Xamar haddaad tagtid ay tiri koob biya ay leeyihin cabin, maba u socdaa ir walacaad Allah ku raree, kuwaasu maba socdan. Qaarajintu waa kuu dheertay, waa gaan soo wada shaqo tegay. Cagajuglayntu waa kuu dheertay, boolisi la-aantu waa kuu dheertay. Dowlad hana la yidhaahday kuleen, dowlad macnahee kugu dhahaa marka? Ma ninka shisheeye wiilkaygaa Soomaaliga in la dilo uu mushaarna ku qaatay, kiisa halkaan jooga ee madaafiicda aniga iisoo gudbinayaan aan dowladnimo ku qaataa? Xasan, qabuuraad canshuur ka doontay oo guryaad baabi'isay oo ciidan baad baabi'isay oo dal baad baabi'isay. Caawa xuduud walba iyo bad walba caawa meel seef ah lama arko. Baddayada qashinkaa lagu shubaa oo wallaahi lacag buuna ku soo qaatay. Malayga waddanka iyaga yaalla xataa even lama cuni karo. Xasan ma meel yar buu nooga soo haray? Daba dhilif jaajuus ah baa tahay Xasan, oo Soomaalinimada wax ka aqorin. Odagaan xuna baarlamaanka fadhiyo kaba caseeyaa ahaana waa tuug qaa'inul waddan ah. Waxba yuusan wiilashaan kula jira xarunta Ibliiska, waxba yuusan usoo fadalla caddaan. Aryaa adiga hebelow, kii kale wuxuu ahaa wiilka ogaadeen. Waryaa adiga hebelow, siyaasi weynaad tahay, ma ogtahay? Alla baaye, alla baaye, saa un baan u eegay feerka now nig now nig. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad bigjarka xun bixinaysa baa lagu leeya waa dowlad. Ciidankayagii aawe? Wiilasha quruxda badnaa aawe? Aakhiray wada aadeen, ayagii baa isdilaya. Xasana gadaaluu fadhiyaa, beesaa la baxaa, ma ogtahay? Hebel 2 milyanaa la siiyaa, ma ogtahay? Corruptionka keliya ka wada shaqeeyaan. Care Ilaahay ha idinku dhacdo, ummaddu waxaysan qabin Allah idinku rido. Odaga caloosha weynow, xaruntan Ibliiska maana xarun kalaa la suubinaya. Guddoomiye baarlamaanna waa la dooranayaa sida ugu dhaqsiyada badan le. Intiina mucaaradka ah kan fadhiyaan idinka waxay sooma dhihin gebigan inta meel isugu tagtaan waa tuurna dhah.
Labaha loo kala baxo. Adhowna Garow waan isugu tegaynaa, Garow waan fadhiisanaynaa iyo meeshii nabadu tiillay, bariiska iyo hilibkaan ku cunaynaa. Wallaahi baa nin dambe oo Jareer ah iyo oday dambe oo Jabuuti ka yimid ama kuwo ila daris ah gurigood intaan tagna aanaa fariisanayn. Waa calaa cashaasoo tima ka soo baxday meelaan Garowa ayn iyo Siciidani inaanaan u tegayn. Habartii barooro lahayday barooro, xataa bal kuraastayadaan qaadanayna, Puntland baa la tegayna. Maxaan ku iri? Dowlad dambe oo shisheeye ah oo xoolaha iyaga laqada xaaraan bay ka tahay. Xataa odaga Jabuuti jooga ayga aygu dhalay ah oo annaga isku kaaya diraya, oo Harti dhexdooda isku diraya, oo Isaaq dhexdooda isku diraya, oo Samaroon iyo Ciise isku diraya, oo Isaaq iyo Samaroon isku diraya, wallaahi oo bilaahi baadna dib dambe aadan garam garam oo miiran aana kaa dhexlayn. Adeer, dalkayaga Puntland baan ku huleelaynaa, gogol nabadeed inta dhigano aan isugu imaanaynaa oon tala ku weydiinaynaa. Aadan garam garamna saan u saari lahayn falankeedaan gelaynaa. Salaamullaahi calaykumna.